Ay hadda la yaaban in cidda ay la ciyaarayeen ay ahaayeen ciyaartooy caadi ah amaba duul meelo kale aan la garanaynin ka yimid. Waana markii labaad oo Manchester United cashar kubadeed ay ku qaadanayso gega caalami ah. 2 sannadood ka hor waxaa lagu tumay istaadiyaha Olimpico ee magaalada Roma. Sabtidiina waxaa darsi aanay weligeed iloobi doonin ay ku qaadatay meel la dhihi karo waa gurigeeda oo ah istaadiyaha Wembley, oo ay fadhiyeenna taageerayaal ka kala socday labada dhinac oo lagu qiyaasay ilaa iyo 88,000 oo qof. Ciyaarta markii la bilaabayba waxaa fagfag badneed oo la celin waayey Manchester United oo soo qaaday weerar jiha kasta ah. Hase yeeshee Barca kama waalin oo aan wareer lahayn. Ujeeddada tababaraha Manchester United Alex Fergusonna waxay ahayd in wakhti aan la siinin oo la boobsiiyo Barcelona si aanay fursad ugu helinba inay la timaado qaab ciyaareedkii ay ku caanbaxday oo jilbaha u laabay kooxo badan. Hase yeeshee sidaas ma noqon oo 10 daqiiqa kadib ciyaarta weji kale ayay yeelatay oo Barca inta ay soo jeesatay waxa ay la soo baxday ciyaartii lagu yaqaanay oo ku dhisan isu dhiidhiibis aan hakasho aqoon oo ay ka qayb galayaan dhammaan ciyaartooyda marka laga reebo goolhayaha. Waxaana dhacdayba in Manchester United ay kala garan weysay ciyaartooyda Barcelona, kuwa difaaca ka soo jeeda, kuwa dhexda loo xil saaray iyo kuwa weerarka ah, maxaa yeelay 10-ka ciyaartooy ee Barsaba waxa ay wada ahaayeen marna difaac, marna khadka dhexe, marna weerar. Oo waxaa dhacaysayba in weerarkooda saddex aflaha ahaa Messi, Pedrito iyo David Villa ay ka qayb galayeen kuwa khadka dhexe ka soo jeeda iyo kuwa difaaca loo xil saaray. Sidaas ayayna ciyaarta oo dhan ula wareegeen. Barcelona goolkeeda hore oo ahaa mid si wacan oo wanaagsan uu uga soo maamulay khadka dhexe Xavi, waxaa shabaqa uu ilaalada ka haya Van der Sar ku dhirbaxay Pedrito.
Xavi wanted to come and watch that final, but his family wouldn't let him. He's found Pedro! Barcelona score in the 27th minute. Put away by Pedro, who was put in the clear by Xavi.
Wuxuu ahaa gool ka nixiya Manchester United oo ay ka soo dhoweydba inay isdhiibto. Alex Ferguson qayladii ayaa ka dhammaatay, isagoo caadiyan kursiga aan ka kicinba waxaa la arkaya isagoo xanaaqsan oo fadhigii ka kacay oo ka dalbanaya ciyaartooydiisa inay hurdada ka kacaan. Man United oo iska wareersan ayaa waxaa rajada ku soo celiyey Wayne Rooney oo goolka barbardhaca dhaliyey daqiiqadii 34aad.
They're expected to win every game. Of course, they do win most. This is Rooney. And Rooney has equalised for Manchester United. He struggled in previous finals. He's centre stage now.
Iyadoo haddaba la kala jooga 1-1 oo welibana ciyaartu ay ku gacan sarrayso Barca ayaa waxaa dhammaatay qaybta hore. Qaybta labaad Barcelona halkeeda ayay ka sii waday maamulka ciyaarta, iyadoo baloonigana ka qarisayba Manchester United oo dhinaceeda dareentay inaanay waxba ka qaadi karin Barcelona, maxaa yeelay laacibiinteeda waxa ay wada ahaayeen kuwo aan u babacdhigi karaynin reer Barcelona. Daqiiqadii 9aad waxaa Barca goolkeedii labaad dhaliyey wiil ka gaaban oo loogu magacdaray macallinka macallimiinta kubadda cagta Lionel Messi, oo balooni uu soo dhiibay Iniesta u darbeeyey si aanu filanaynin Van der Sar oo arkay oo keliya baloonigii oo shabaqiisa galay.
Tonight. Messi. Oh, Messi! He overpowered Edwin van der Sar. Out of very little, the little man gets a lot for Barcelona. He scores in England.
Man United wiishka ku yeeray tababaraheeda Fergusonna waxa uu isku dayey in weerarka uu xoojiyo, waxaana uu bedelay Fabio isagoo soo geliyey Nani. Hase yeeshee Nani markii uu soo galayba oo ahayd daqiiqadii 24aad, waxaa Manchester United joogga ka riday oo cagaarka Wembley cunsiiyey David Villa oo dhaliyey gool quruxdiisa lala yaabay oo Van der Sar si kastoo uu boodayba uu gaari waayey.
It's David Villa. Brilliant. Brilliant Barcelona. David Villa gets in on the act. And it should see off Manchester United. They forced
Intaas wixii ka dambeeyeyna wax la sugaaba waxa ay noqotay oo keliya In ciyaarta ay dhammaato oo taageerayaal badan oo reer Manchester United ah waxa ay bilaabeenba inay istaadiyaha ka dareeraan ciyaartoo weli aan dhammaan. Ciyaartuna waxa ay ku dhammaatay 3-1 oo ay ku badisay Barcelona, oo markii saddexaadna kor u qaaday koobka dhagaha weyn ee Champions League qaaradda Yurub. Saddexda jeerba oo ay kor u qaaday koobkaasi Barcelona, waxaa ciyaarta kama dambaysta ay ka badisay koox Ingiriisa. 2006-dii ciyaartii ka dhacday istaadiyaha Paris waxaa 2-1 ay kaga badisay Arsenal. 2009-kii magaalada Roma waxa ay ku tuntay oo 2-0 dirtay Manchester United. Mar kale United waxaa lagu jajabsaday istaadiyaha London ee Wembley. Taageerayaasha Unitedna waxa ay ictiraafeen inay badisay kooxdii ciyaartii ugu fiicneed ku soo bandhigtay istaadiyaha Wembley. Waxaa kaloo sidaasi qiray tababare Ferguson oo ku tilmaamay Barca kooxda xilligan ugu ciyaar fiican adduunka. Ciyaarta markii ay dhammaatayna koobka Champions League waxaa lagu sharfay inuu kor u qaado laacib dhowr bilood ka hor qalliin culus soo maray, Abidal, oo laga qalay cudurka kansarka oo kaga dhacay beerka. 2 bilood kadib ayuuna Abidal ku soo laabtay garoomada, door fiicanna waxa uu ka qaatay ciyaartii ka dhacday stadia Wembley. Isaga ayaana ciyaarta markii ay dhammaatay loo xiray xarigga kabtanimada. Kadib markii ay ku dabaaldegeen gegada Wembley iyo magaalada Londonba ayaa ciyaartooyda Barcelona waxa ay ku soo laabteen magaaladooda Barcelona, waxaana ay ku soo wareegeen magaalada iyagoo saaran bas dusha ka furan, laamiga dhinacyadiisana ay safnaayeen dadweyne soo dhoweynaya oo u sacbinaya. Waxaana socodka lagu soo gebagabeeyey stadiyahan Camp Nou, halkaasi oo ay buux dhaafiyeen taageerayaasha Barca. Si aan hore loo arag ayayna u dabaaldegeen dadweynaha Barcelona iyo weliba gobolka ay magaalo madaxda u tahay ee Catalonia. Barca waxaa isku darsatay koobka La Liga ee Espanya iyo Champions League qaaradda Yurub.